Maantana waxaan isugu nimiday oo aan ka wada hadlayna waxay tahay dowladda Koonfur Galbeed aan ilaashano. Kii hadda hayow noo ilaali, kan u soo socdow noo sii ilaali. Waxaan rabnaa waxa kale aan ka hadalno beledkan, dadka rabitaankiisa iyo xurriyaddooda marna ma la compromise garayn karo. Xurriyadda qowlka, xurriyadda safarka, xurriyadda imaatinka, xuquuq oo aasaasi ah oo dastuuri ah waaye, waa bannaan tahay. Maxaa reeban? Maxaa reeban? Waxaa reeban nin qori watoo dhahay warkayga haddii la dhegaysan waayo aniga dadkaan dilaa, ma maamulka iyo dowladnimada iyo waa dumina intaan ka baxa. Nin dhahay haddii laysla hadli waayo oo nimaa maalin dhaweyti i weydiiya, wuxuu yidhi: "Niyow, adiga mucaarada ahaa jirta, ninkaad mucaaradka eedne waa taad muxuu ahay bannaanka taagneedeed, maxaa maanta badbaado qaranaa la yidhaha adiga dhihi jiray, maxaa maanta badbaado qaranta Koonfur Galbeed aad muxuu ahay aa u gaagaabinayo ood muxuu ahay si fiican u qabanaysa?" Marka waa u sheegay, waxaan dhahay: "Saaxiibkayow, runtaa waa kala duwannahay annaga. Maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday. War ha nalala hadlo." Extensionaa la sameeyey, extensionka laftiisa inaan ka hadalna rabnaa, ha nalala hadlaa nalaga diiday. Ma ladinla hadlaayo, 2 sano waaye, waa dhammaatay. Laakiin hadda Koonfur Galbeed maanta gogolaa fidsan, kaale soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiine, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri. Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Waxaan rabnaa, walaalayaal, gogoshaan waa fidsan tahay, waa idiin nimiday, waa muxuu ahaay aad iyo aadaa naloo soo dhawaa, ka mahad celinaynaa.